Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada bikulli ixtiraam. Isku daygii dil ay soo qorsheeyeen sirdoonnada caalamiga ah ee la doonayay in lagu dilo taliyihii nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliyeed, ahna la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, cidda soo qorshaysay waxa ay rabeen, qaabka la rabay in loo dilo, wixii oo dhan baa fashilantay. Saraakiil Jabuuti ah oo aeroboorka joogtana war baan ka haynaa, ayagana waa la hadli doonnaa magacooda, laakiin waa qarin doonnaa. Saraakiil magaalada Muqdisho joogta oo si dhow ula socota, ayagana magacoodaan qarin doonnaa, waa waraysan doonnaa. Waxaan rabaa wadda Soomaaliyeed ay horta ceeb baa dhacday. Wacalaykum asalaam Muna Leyl, walaal soo dhow. Ceeb baa dhacday, taariikh uguba ayaa dadkeennii ka dhacday, dalkeennii ka dhacday, dadkeenniina ku dhacday. Soomaaliya waa markii ugu horraysay oo qof madax dalka ka ah ama sheeganaya inuu yahay ra'iisul wasaare uu sirdoonno caalami ahoo dowlado kale u isticmaalo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xukuumaddiisa ama dowladdiisa ka tirsan. Waa taariikh dunida ku cusub, waa taariikh dunida ku cusub. Ninka la yidhaha Orgaxaare, adinkoo u taqaanaan Rooble, ee raqda lagaga guuray, ee looga mataqaanaa cidlada looga kala tegey, xitaa kuwii Dani cidlada uga tegey oo Madoobe cidlada uga tegey oo Qorqor cidlada uga tegey, ee la yidhaahdo Orgaxaare, annagu kolley qof caadi ah ma dhihi karnee, waxay qorsheeyeen ayagoo kaashanaya sirdoonnada Kenya iyo Imaaraadka in Fahad Yaasiin markuu Jabuuti ka soo caga dhigto la afduubo, dabadeedna Suqadara la geeyo. Diyaarad ka soo kacday Suqadara oo xarunta ay ciidamada Turkiga haystaan ee Yeman, ay ciidamada Imaaraadka haystaan ee Yeman ka soo kacday, oo ay la socdaan rag saraakiil sirdoon ah oo kuwa dadka shiida gogooyo, uu ka mid yahay nin sirdoon oo mishinari ah oo calooshii u shaqaysta ah oo lagu magacaabo Maxamed Mabxuud, oo nin walba waa yaqaanaa, dadka arrimaha siyaasadda Bariga Dhexa falanqeeya waa yaqaanaan. Wuxuu ka tirsanaa ururkii Fatax, waa ka fallaagoobo, jaajuus buu u noqday. Wuxuu saaxiib la yahay carruurtan ama wiilashan Sheekh Zaa'id buu saaxiib la yahay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Mabxuud, waa nin aad iyo aad khatar u ah, mishinari ah, aad mishinari u ah. Ilaahay fadligii, raggii oo gangistarka ahaa oo kuwii dilay Jamaal Khashoggi oo kale oo diyaaradooda sbeshalka ah wataa ka soo degay meesha. Ilaahay amarkii, ninkani nin wuxuu ahaa markii horena keligii ma ahayn, nin wuxuu ahaa telefoonno wato, nin wuxuu ahaa toreeyo wato, nin diyaarsan oo aan la dhagri karin oo sirdoon ah. Waayo qaldaamo qalduu ahaa, nin dhagartiisa iyo wixiisaba wax walba oo dhagara ka foojigan buu ahaa. Wuu u diyaarsanaa markay soo galeen meesha. Markii loo yimid baa mid yaroo uu soo diray ninka la yidhaahdo Siciid Cilmi Khayre, ee ninka sirdoonka meesha haysta, wiil yarow soo diray oo asaga reerkiisa ah ayaa u yimid. Xitaa aqoon umuusan lahayn, sawirkiisaa u watay, soo bax buu ku yidhi. Isla markiiba Imaaraadkaa soo degay, nagu soo wareejiyey dheh. Ninkii sirdoonka Imaaraadka nagu soo wareejiyey dheheen. Isla markiiba asna teleefon buu hoos ka diray, caasimaddii qarankuu la hadlay. Annagana waa na soo gaartay xogtii oo ileen ishaan ku haynaa dalkii, waayo waa shakhsi muhiim dalka iyo dadkaba u ah. Dabadeed waa diiday, meelaan u socda malahu dhahay. Isla markiiba dowladdaa warqad soo saartay, shacbiga Soomaaliyeedna waa diyaar garoobeen meel kastay joogaan, kuwa gobollada oo dhan waa laga diyaar garoobay. Qof walbaba yaamba iyo masaar wax uu qaadan kara inuu xitaa ciidamada xunka qurun walaal la yidhahdo xitaa in la baabi'iyo, safaaradooda dhulka la dhigo, ayaga dhan la mataqaanaa ay laga dhigo dukum daakum baa lagu hish. Soomaali go'aan ku qaadatay, qof walba wuxuu haystay iyo habartii mindi qaadan karta waa la qaatay, waa la diyaar garoobay. Jawaab deg deg ah, warqad deg deg ah la diray, telefoona deg deg madaxweynaha diray. Waa la soconnaa dhaqdhaqaaqa saraakiisha sirdoonka ee joogta meesha eeraboorka Jabuuti. Waa la soconnaa raggan ku dhahaya noo soo dhiiba. Haddii aad ku dhiirataan inaad u dhiibtaan Fahad Yaasiin, Jabuuti waabay jiri jirtaa laleeyahy. Turkigaa soo hadloo yidhi haddii aad Fahad Yaasiin aad ama diyaaraddas dadka saaran aad cadowga Imaaraadka u dhiibtaan, Waa idin dhammaatay. Waabay jiri jireen baan idin leeyahay. Saaxiibo kaloo caalami ah oo aan saaxiibnahaa soo hadlay, xaalkii waa adkaa jiq. Isla markiiba saaxiibo kale ayagana ka soo degay, safaarado kale oo saaxiibanaha yimid meesha, jiq baa timid. Safaaraddii Soomaaliya yimid timid, waa u diideen inay gasho, ilaan meeshii aeroboorka nimankaa Carabta ah fadhiyo, gangiskooda feeraha intaan la egyahay, oo Hundi iyo balaayo iyo Falastiini oo gangistira ah oo dadka u dila Maxamed Sheekh Bin Zaayid, dadka u laayo ayaa meesha taagan. Dabadeed arrintii fashilantay. Marka ay fashilantay diyaaraddii, waxaa la yidhi xagga lalama aadi karo, Muqdisho ma aadi karta, waa inaad dib u laabataa. Ninkii laabay saacaddaana hadda Muqdisho saakay kafaygii iyo canjeeradii iyo beerkii kululaa ka cunaya, Muqdishuu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan Rooblo u sheego, carruurta markuu aabbahood gurigu ka maqan yaha way ku ciyaartaa, laakiin markuu odayga albaabka ka soo galo asluub bay u fadhiisataa. Geed dheer iyo geed gaabanba waad u fuushay adoo kaashanayo khibradda ninka daalimka ee double agency-ga ee jaajuuska Bashiir Goobe, adoo kaashanaya sirdoonka Kenya. Geed dheer iyo geed gaabanba waad u fuushay inuu dhinto, inaad qaalajiso Fahad Yaasiin. His life maanta waa nool yahay, maanta waa nool yahay, caasimaddii qarankuu joogaa. Oday raq looga guuray baa tahay, ama reef neef fadhiistay oo raq looga guuro, laga kala cararay oo sanka laga qabsadaa tahay. Fahad Yaasiin inaad dishaad ku tala gashay adoo kaashanaya khibradda ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Bashiir Goobe. Halow, salaamu calaykum. Haa, waa ku salaamay. Okay, waxaad isiisaa marka haddaan wacayaa wax yar isug adiga taleefonkaa dimin, standby ahaw, qadkana la qabso. Waxaan wacayaa saraakiishii amniga qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah wacaya. Barnaamijka ka bixin, live baan ku jiraaye, hadda kuma fasixin, laakiin waa ku fasixi doonaa. Haye, waxaan rabaa marka Rooblow Orgaxaarow, waad isku dayda inaad cunto Fahad Yaasiin. Geeddaan iyo geed gaabanba waa u fuushay. Waa ninkii shaksigii labaad ee Soomaaliyeed ee Muslim ah inaad disho aad ku tala gashay. Cabdiwahaab Cabdisamad baad cuntay oo kuu dilan. Ilmahaagina Nairobi bay joogaan, ilmahaagina Nairobi bay joogaan. Cabdiwahaab Cabdisamad oo Dagoodiye u dhashay oo ree Aw Maxamuudana waa kuu xidhan yahay oo nolol iyo geeri lama hayo. Shalana Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii sirdoonka qaranka ayaad cuni rabtay. Carruurta aabbood markuu guriga ka maqan yahaa way ku cayaartaa. Axmedo, ninka la yidhaahdo Orgaxaarow, ninkii waa soo degay, howlahaagii oo dhan buu wadaa, sirtaadii buu wadaa, dembiyadaad gashuu wadaa, qiyaamada qaranood gashuu wadaa, jaajuusnimadaadii buu wadaa, shirqoolkii gabadhii Ikraan Tahliil aad waxaad u geysatuu wadaa. Adigii Fahad Yaasiin marka inaadna hor istaagi karin waan ognahay. Xaniyahaaga fuul. Waxaan rabaa in sargaalkan bal aan soo qabto oo asna xogta la socday oo muddo dhowr iyo 20 sana ka soo shaqaynaya sirdoonka qaranka, sirdoonka Soomaaliya, koorsooyin fara badanna qabo, koorsooyin aad iyo aad u fara badan qabo. Hala sheergareeyo. Orgaxaarow, taladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaadatay. Haa, ilaa raggii Siberia iyo Ruushka iyo Midowga Sufeeti iyo KGB da la soo shaqeeyey oo qorshooyinka noocaan oo kala yaqaano ayaan insha Allahu mid ka mid ahaa daqadka toos ugu jiraan waraysan doonaa. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed u sheego, Orgixaarow, waa adigu waxba maadan reeban. Macallinow, wali fashe fasha wa in faatakum. Fahad Yaasiin waa Xamar buu ka soo degayaa saacaddan, waa taagan yahay, VIP duu ku jiraa. Wixii aad fashane waad fashay, qorgooyaad ku tala gashay, isxaan maadan samayn. Saaki waa lagu qaawinayaa, dharkaa lagaa dhigayaa, adoo dullaysan, adoo dullaysan ayaa lagaa saarayaa albaabkee, ku talagal. Adoo saaka dullaysan oo duruufaysan oo qof walba kaa kala cararayaa yaa bannaanka lagu saarayaa. Orgixaarow, saakayto bannaanka waxaa lagu saarayaa adoo dharka lagaa dhigay oo futadaadu qaawan tahay oo ceeb Iyo fadeexo iyo dhibaato, wax walba oo qof lagu ceebeeya lagugu ceebeeyaa lagu saaraya oo adigu aad gashay adaan ka fiirsan. Dunida sirdoonnada badahooda lama galo. Waad gashay, laakiin maantay saakay taallaa, saakay ibixiyo ibixi bay maraysaaye. Cidda ku bixin lahayd baa lagaaga baahan yaha. Hala sheergareeya barnaamijka. Orgaxaale, warkaaga waa dhan yahay. Waxaan rabaa wixii adiga Qorqoor indhex maray waad og tahay, waxa adiga Cabdi Qaybdi indhex maray waad og tahay, waxa indhex maray dad qof alla qofkii caqli u saaxiib ahaa ee tala u saaxiib ahaa talooyinka uu ku siiyey Orgaxaarow diidda. Wacalaykum assalaam. Ee Korneyle, qadkaa toos ugu jirtaa, 775 qof baa ku daawanayso. Ha la sheer gareeyo, ha la sheer gareeyo. Shirqoolkii shalayto in la doonayo in lagu qaarajiyo oo mishinariyada caloosho shaqaystayaasha caalamiga ah ay qaybta ka ahaayeen, maadaama nin qabiila tahay, xagga amnigana muddo ka soo shaqaynaysay, bal ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya 800 oo qof ah u sheeg shalay say wax u dhaceen, shirqoolkii lagu qaarajin lahaa Fahad Yaasiin, cidda ka dambaysay iyo qaabku ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa idaacadda Difaaca Qaran iyo maamulkeeda, gaar ahaan Maxamed Cali iyo dadka ku jira ee ka qayb qaadanhaya intaba.
Sheergareeyo.
Dhammaan waxaan leeyahay meel kasta ood ku sugan tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, qodobka aad i weydiisay haddaan si toosa u abbaaro wixii shalay dhacay, horta shalay keliya ma ayna bilaabanin ee barnaamijka uu Rooble ku dhaqmay, dhowaanahan uu ku dhaqmayey waa markii labaad baan u malaynayaa inta uu mishin u adeegsaday muwaadin Soomaali ah oo adduunka uu dhaafiyey. Waxaad ogtahay, waxaan ognahay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo professor ahaayoo la yaqaanay Nairobi, sidii Jamaal Khashoggi baa ninkaa loo warshadeeyey hilabkiisii. Waxaana ka dambeeyey Rooble baa barnaamijkaa ka dambeeyey, wuxuuna u adeegsaday ciidamada Kenya. Tii labaad, bisha maanta waa 18, 17-kii shalay bay dhacday. 45 sarkaal oo saraakiisha Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ee amniga ka kooban oo uu hogaaminhayo la taliyaha amniga qaranka Alxaaji Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo martay Jabuuti ayuu ku talagalay in halkaa lagu cuno oosan dib dambe yacnaha Soomaaliya howlaheeda uusan uga dhex muuqanin, iyadoo aan ognahay kiiskaa markaan baaritaan dheer ku samaynay niman gaangis ah ama mishinary ah oo ka kooban Sacuudiga, Imaaraadka iyo Faransiiska intaba isugu jiro, oo nin la yidhaaho Maxamed Maxbuub la yidhaaho oo ka tirsanaa ururka Fataax una dhashay, dhalashadiisu ay tahay Falastiini, nimankan ilmo Saahidna ay saaxiibo yihiin oo ninka nin dilaa oo dadka u laayo uu ka mid ahaa oo caloosha u shaqaystaa murtasiqa ayaa dadkaa ka mid ahaa, taasoo marka looga gol lahaa in Ustaad Fahad Yaasiin lagu bireeyo jasiiradda la yidhaha Soqodara, halkaa intii lagu qabsado. Go'aankeedu uu sida ahaa, waxaana go'aankaa fududaynayey oo hor boodahayey Ismaaciil Cumar Geelle. Amarka ninka bixiyey oo barnaamijkaas amarka ku bixiyeyna wuxuu ahaa Rooble. Marka Rooble wuxuu ku fashilmay barnaamijkii loo igmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay u igmatay, ee madaxweynaha Soomaaliya u igmaday, ee ahaa inuu dalkan doorasho gaarsiiyo yuu ku fashilmay. Marka markuu fashilmay wuxuu noqday inuu ka kalluumaysto dalka gudihiisa, hay-adihii amniga, shacabkii, dadkii waxgaradka ahaa inuu xasuuqo oo u adeegsado saraakiil ajaanib ah. Halkaasay arrintiis ku soo aruurtay, ma garat?
Sax.
Innagu marka wax walba oo waddankan ka dhacaya Ilaahay baa og, laakiin waa la soconnaa. Macniyan Rooble hadda ka hor nin la yidhaha Ina Kulane iyo nin kale oo airportka haystay, nabadsuguidda airportka, ayuu xilka waxaan uga qaaday buu yidhi Macalimu bay ka celiyeen airport oo dhoofi kara oo dhoofaya oo laga celin kara airportkiisa ma jira buu. 45 ruux oo Soomaaliyeed boo shalay ka celiyey gurigoodii iyo dalkoodii inuu ka celiyo isagoo u adeegsanaya awood ajnabi. Taasina waa qodob. Qodobka kale uu ku fashilmay doorashadii loo dirsaday ee dalku u dirsaday uu ku fashilmay, sababtoo tahay waad maqlaysay nimankii maamul goboleedyadii sheeganayay warqaddii ay shalay soo saareen oo ay kaga hadlahayeen barnaamijka isagu maanta uu ku sugan yahay. Waxaad og tahay doorashadii iyo awooddii oo dhan iyaga inuu ku wareejiyey oo isaga xitaa awooddii uu lahaa laga hoos guuray maalin dhoweyd. Hadda waa kuwa ku baaqay in Garowe laysugu tago shir lagu qabto oo Muqdisho aan lagu shiraynin. Waa kan noogu baaqay, iyagoo ugu baaqay. Marka Rooble hawlihiisii oo dhan isku dhexyaac bay noqdeen. Wuxuu noqday maalinka dhoweyd markii madaxweynuhu uu soo saaray in isaga awooddiisii la dhimay, dowladda Ingiriiska si degdega tiri waa in shir degdega uu gala Qaramada Midoobey, naagtii u fadhiday Qaramada Midoobey Ingiriiska. Taasi waxay ku tusinaysaa amniga Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo in Rooble loo adeegsanayey oo nin u shaqaynayo dalal ajnabiya. Limaada shaqadiisii iyo aqoontiisii waxay ku soo aruurtay Fahad Yaasiin iyo Ikraan, intaas ku soo aruuray. Nin dana kale leh oo dad kale u shaqaynaya oon dalka Soomaaliya u shaqaynaya. Waxaa nasiib wanaaga oon haynaa in dowladda Sweden oo uu dhalasho uu ka haysto ay warqad ka soo saarto ay leedahay qaska iyo burburinta ka daa dalka. Taasina way caddaynaysaa. Marka annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, laba qodob inaan si degdega go'aan uga qaadanno oon ka soo horjeedsanno yaa waajibnu waa. Qodobka koowaad, Rooble ummadda Soomaaliyeed god buu rabaa inuu ku rido, waana ku riday. In la iska qabto inta hadha intuusan ku tumanin waa qodob. Qodobka labaad, magaalada la yidhaha Jabuuti ama dalka la yidhaha Jabuuti dowladi kama jirto. Qoys baa haysta, nin dictator baa haysta. Taasina waxay caddaynaysaa ummadda reer Jabuuti ee walaalahayaa ee Soomaaliyeed ee sharafta leh in loo awood sheegtay bay caddaynaysaa.
Okay, Cornele, ku soco.
Ninkii arrimaha dayaaradda waad maqlaysay, ninkaas waad maqlaysay shalay sida uu u hadlay. Meel aan nidaam ka jirin oon dowladi ka jirin oo jabhad haysato ama tiam gaara oo missionary inay haystaan baa kuu caddaynaysa. Afar eray oo iska soo horjeedu ku hadlay. Mar wuxuu yidhi dayaaradda yaa technical problem ku yimid oo cillad farsamaa ku timid, waa qodob. Mar wuxuu yidhi oo ma gaari karta Muqdisho. Muqdisho iyo Istanbul dayaaradii u dhow hal saac bay u soconaysa, 6 saacna waxay usii soconaysaa Turkiga, waa qodob. Marna wuxuu yidhi pilotkii baa xanuunsan, duuliyihii. Kolba intaasoo eray iska soo horjeedu ku hadlay. Wax nidaam dowladeeda ama nin wax garta oo ku hadla ma aha. Waa meel marka team oo missionary oo calooshood shaqaystayaala ay haystaan, saasaad ku garanaysaa. Marka dadkii reer Jabuutina waa afduuban yihiin. Waxay noqotay meelaha looga soo duulo Soomaaliya sida Nairobi oo kale. Marka labadaa qodobba inaan go'aan deg dega ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadato, maadaama intaas oo reason ah oo caddayn leh oo wax muran leh ku jirin aanu u hayno. Intaasaan maaragtay yaan anigu qabaa.
Okay, Cornel, laba su-aalood baan ku weydiinaya aan badnayn, maadaama aad busy taho, shaqadii aa howl ku jirtid. Laba su-aalood aan ku weydiinayaa bifadlak. Su-aasha u horeyso, qorshahan la rabay in lagu qaarajiyo la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda qaranka, ay doonayeen dowladda waaweyn ay ku jireen oo ayna fududaynayeen Rooble iyo ninka la yidhahdo Bashiir Goobe iyo 30 jir 30 malyan haysto. Waxaa wararkaan helayno, 15 cisho ka hor ayaa safiirkii Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo diblomaasiyiintii reer Jabuuti dalka ka baxeen. Soo lama odhan karo marka qorshe diyaarsanaa oo la doonayey in muddo aba laga shaqaynayey, ninkaana ay u arkeen inuu yahay ninka khatarta oo dalka ka laqilaayiin? Aadan Balalow.
Okay, Aadan Balalow iyo raggii la shaqaynaya meesha marka ay ka tegayeen diyaarsanaa qorshahan inuu diyaarsanaa looma arki karo baad i weydiisay. Ma ahan looma arki kara ma ahane, way tahay. Jabuuti waxay ku jirtay sideeddii dowladood Nairobi bishii Agost 15-keedii ilaa 21-keedii ilaa 29-keedii ku shiray ee labada qodob ka shiray. Labada qodob ee ka shirayeen waxay ahaayeen: kow, sidii Rooble iyaga gacantooda uu geli lahaa oo ula shaqayn lahaa. Qodobka labaad, ninkan Ustaad Fahad Yaasiin sidii looga takhallusi lahaa. Labadaa qodob bay ahayd. Rooble inaan waddanka doorasho ka dhicin baa loo igmaday, sideeddaa dowladood uu ka aqbalay. Ninkaanna in laga takhalluso qodobka balembiiga ah buu ahaa oo waddanka sirdoonkiisii haystay oo meel walba intii la maray laga tallaabi waayo. Marka mar hadday sidaa tahay, annagu Jabuuti hadda kuma aynan jirin, haddana ma aynan bilaabin hagardaamada iyo sogordaha ay sogordahayso iyo dadka Soomaaliyeed inay baabi'iso iyo qarannimada ay tiirarka u siibto. Hadda ma aynan bilaabin, guddoomiye, maalin muddoba way ku jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya wuxuu ka dhigtay meel chicken ama kitchen ah oo cambuulada lagu kariyo, soo barakacay wax lagu siiyo, saasuu ka dhigtay. Markuu arkay ummadda Soomaaliyeed oo tashatay oo qaran u dhashayna, waxaad og tahay markii Muqdisho dadka lagu xasuuqahayey oo wayaanaha Tigreegii Meles Zenawi uu xasuuqahayey dagaalkii Muqdisho ee 50,000 ee askari uu keenay ninka la yidhaha Male Cabdullaahi Yuusuf ee shacabka Soomaaliya lagu baabi'iyey, 300,000 ee ruux ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaad og tahay Ismaaciil Cumar Geelle ninkii taageerahayey buu ahaa Meles Zenawi oo u diiday nimankii la dirirayay muqaawanada ahaa inay ku shiraan, Itoobiyaanka la dirirayey, Tigreega la dirirayey, inay ku shiraan Jabuuti. Afawarqe baa gogol siiyey oo Adis geeyey meesha la yidhaha Asmara. Marka Jabuuti, annagu shacabka reer Jabuuti cadow nooma, sidaan ognahay walaalahayo wey, waa dad xoog nagu haysta. Laakiin tiimka mishinariga, ninka mishinariga uu hogaaminayo ama murtasiqa ah ee haysta Jabuuti ee ku wajahan qarannimada Soomaaliya inaynan dib u istaagin Soomaaliya midnimadeedii, waxa weeyaan cadow bay noo yihiin. Ninka kukuuyada ah ee haysta Nairobi iyo ninka haysta Jabuuti waa isku mid, masaa daraja weeye, nooma kala sokeeyaan. Marka haddaad i weydiisay su-aashaas, soo arrin diyaarsanayd maaha, ma arrintani mar horaa laga shaqeeyey. Jabuuti baaba waxay ka shaqaynaysay oo muddo badan xarkaha loo xireeyey in saraakiisha Soomaaliyeed ee waxgaradka ah iyo brofesorada lagu cuno Jabuuti. Dadka mishinariga ah oo u shaqeeya Imaaraatiska iyo Sacuudi Carabiya iyo Faransiiska iyo Kenyana halkaasay ku sugan yihiin oy joogaan, xarun bay ku leeyihiin. Marka in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka diyaar garowdo sidii la isaga qaban lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan hadda isagu kiyaabaha uu ka dhigtay oo toddobadaa dowladood, Jabuuti, Norway, Masar, Sacuudi Carabiya, Emirates, Kenya iyo nimanka la yidhaha Ingiriiska, toddobadaa dowladood waayo toddobada dowladood hadda u labisan ee bannaanka taagan ee isku xiran ee doonaya dalka Soomaaliya in la afgembiyo. Marka inaan u diyaar garowno sidii aan isaga dhicin lahayn, dowladda iyadana u garab istaagi lahayn, dalkana loo badbaadin lahaa. Laba qodob bay xoogga saareen, waan kusoo gabagabaynaya. Inaan waddanka doorasho ka dhicin waa qodob. Ay dhaheen 187 xildhibaan buu haystaa ninka hadda waddanka madaxweynaha ka, doorasho kasta oo la qabto isagaa ku soo baxay, waa inayna doorashadaa kow. Qodobka labaad, saraakiisha firfircoon ee sirdoonka ka shaqaysa ee Fahad Yaasiin uu kow ka yahay in laga takhalluso, sirdoonkana la burburiyo. Waxaad ogtahay dowladdan dowladdii ka horreysay sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Imaaraadka xafiisyay ku lahaayeen xarunta laga hago NISA. Waxaad ogtahay madaxtooyada waxaa ku dhex taallay safaaraddii Itoobiya oo wayaanuhu ay lahaayeen. Waxaad ogtahay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha niman caddaana u dhexeeyey, gabrana waa u dhexayn jiray. Intii oo dhan baa awda yiri, sirtii dalka waa la waayey, ciidan baa la dhisay, rag baa soo baxay. Barnaamijku halka horta halkaasuu ku salaysan yahay, in la fahmaa fiican. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarin.
Aad iyo aad.
Ninka hadda maanta jooga.
Cornele. Aad iyo aad. Su-aasha labaad, adoo aan waktigaaga qaaliga aan ka faa'iidaysanayno, ninkii Fahad Yaasiin ahaa waa ka soo degay saacad ka hor iyo Muqdisho ka soo degay. Si aan caadi ahayn baa loo soo dhoweeyey, dhammaan waddooyinkii waa loo xiray. Fahad Yaasiin oo raran oo xogihii adduunka oo dhan boodaa ka soo degay. Arrintii gabadha u dambeysay ee shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Golaha Amniga Qaranka ayuuna ka qayb geli doonaa. Orgi Xaare maxaa u tala ah, iyadoo codaya, iyadoo fiideo ah laga hayaa dhagarihii qarankan uu u maleegay, dhibaatadii, afduubkii, wixii jaajuusnimadii, xariggii, hal message oo ka maqan Fahad Yaasiin ma jire. Orgi Xaare maxaa u tala ah?
Afkaygaan ka yidhi Orgaxaare.
Waxaan aaminsanahay Horta waa soo dhaweynayna.
Afkaaga maaha, Korneyle.
Waa soo dhaweynaynaa.
Afkaygaan ku Magaca anaa la baxay. Orgaxaare anaa la baxay, adu ma aha, hayla yaabin.
Haa, waan soo dhawaynaynaa inuu Fahad Yaasiin ku soo laabto dalkiisii, waana sugaynay. Xidig xidigaha samada ku yaalla oo xurmo lahaa jira, isaguna xidig xidig waa nujuumul ardi weeye. Aad baan usoo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay, waana sugaynay, waa Ilaahay mahadiis, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Taasi waa middaa. Midda kale, Rooble, ra-iisul wasaare Rooble wuu fashilmay, annagu sidaan aaminsannahay.
Orgaxaare.
Qabiil iyo qaran buu kala garan waayey. Wuxuu kala garan waayey ajnabi iyo Soomaaliyuu kala garan waayey. Wuxuu kala garan waayey Fahad iyo Ikraan buu kala garan waayey. Wuxuu kala garan waayey doorashadii uu hoggaanka ka ahaa ee ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed uu ahaa loo igmaday, iyo wuxuu kala garan waayey barnaamijkii ku saabsanaa Ikraan buu kala garan waayey. Annagu marka waxaan aaminsannahay Rooble waxaa maanta la gudboon hal qodob unbaa la gudboon, wax kaloo u haray male. Halka qodoba la gudboon waxaa weeye inuu idaacadda soo istaago, uu ka hadlo, uu yidhaho: "Bulshada Soomaaliyeed, hallay cafiyo walaalayaal, wixii khalad ahaa idinka galay, cafallahu camaa salafa," inuu yidhaaho, xilna idinma hayo, istiqaaladiina waan wareejiyey, inuu yidhaaho. Maanta intaasaa la gudboon sumcaddiisa iyo noloshiisa adduunka, masiirkiisa, ilmihiisaa u ahayo, intaasaa la gudboon. Laakiin waxa uu hadda ku jiro wax nin damiir leh ama nin mas-uula ama nin wax garta oo ku dhaqmi kara maaha. Ninka Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, yacnaha ninka ay ku soo aruurtay ra'yigiisii inuu dowlado ajnabi adeegsado oo muwaadiniinta Soomaaliya u adeegsado oo mishinary ah lagu laayo waddamada aanu jaarka nahay u adeegsado, waddadii loo dilay dowgii Boorama aado kuma geliye daafaad baar intuu weydaartay, maskaxdiisi ay ku soo aruurtay Ikraan Tahliil baan cadaalad u raadinaya. Dalkii Soomaaliya 20-ka milyan ku noolayd iyo qarankii Soomaaliya oo dhan buu dumiyey oo duminaya. Marka Ikraan Tahliil baan u raadinayaa buu kuleeyahay cadaalad. Ma haadihi alcadaala? Tani cadaaladani maxay tahay? Marka waa arrin la yaab la wey. Marka annagu waxaan leenahay walaalkay Rooble waxaa maanta la gudboon oo la siman oo sumcaddiisii iyo aayatiinkiisiiba ay ku badbaadi karaan in uu maanta iscasilo kuna dhawaaqo oo yidhaaho hala cafiyo. Hadduu yeeli waayo, soo maha, dakana qabiil iyo dakana qaran iyo dakana ummadeed buu galay hadda, wayna la fogaan doontaa. Marka annagu waxaan leenahay waa u nasteexaynaynaa. Dadku Soomaalidu waa la wada dhashay, isma seegayso, lama kala fogaan karo. Laba aan isxumaynayn, laba aan kala tegayn yaan isxumaynin bay Soomaalidu tiraahaa. Dalkanna waa dalkii hooyo, cid aan ku bedelanayna male. Rooble maanta inuu miiska soo istaago oo iscasilo, istiqaalana qoro, saasaan annagu kula talinayna. Taasaa la gudboon, wax kale oo la gudboon oo maanta tallaabo uu qaadi karaa ma ay jiro.
Cornele, su-aal kale halkaa ka soo baxday oo ah Orgaxaare ama ninka aad Rooble u taqaano, ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Orgaxaare, waxaa la yidhi hadda wuxuu ka shaqaynayaa inuu dagaal ka rido, uu burburiyo maamulkii dhiigga iyo dhacaankaba ku baxay ee Galmudug, kadib markuu runta u sheegay Qoorqoor, uu yidhi: "Waxaani war waxaad ku jirto gumaystayna salaxayna kuma jirtee, kaba waxaan ceeb bay kugu tahay, qabiilkaagana ceeb bay ku tahay, adigana ceeb bay ku tahay, qalad kuguma hilin karne. War waad cebowday, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed 2 bil u harsan tahay doorashada, aad waxaan kale ku daba wareegays, ka bax, waad waalan tahay." In hadda qoladii Sufwa ee qabuuraha caabudaysa ee masiibada ahaa ee toban iyo dhowrka sano haystay Galmudug dhuunta ku dheganaa inuu dib u soo celiyo. Shalay waxay weerar ku qaadeen taliyaha guutada qaybta 21aad Mascuud. Arrinkaasee u aragtaa?
Fikirkaas su-aasha aad i weydiisay, fikirkayga waxa aan ka qabo baan soo gudbinayaa een ogahay, wax indha ka cabira kama hadlayo. Nimanka Ahlu Sunno Waljamaaca, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo raggaasi, annaga agtaanada dad sharaf kale oo sumcad kale weeye sidaan aaminsanahay. Limaada? Waa nimankii la diriiray nimankii cadowga ahaa oo nabaddiidka ahaa oo gobollada ka badbaadiyey bay ahay. Sumcaddaasay ummadda ku dhex leeyihiin. Kadib siyaasaddii way isbeddeshay, waxay isu beddeshay laba jaanib bay isu beddeshay. Halna waan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka maanta Muqdisho ka socda iyo midka ka socda Dhuusamareeb waa hal barnaamij. Waxaan ognahay gaadiid Boosaaso laga soo diray, hub iyo technico ka timid Boosaaso iyo Garowe baan ognahay. Waxaan ognahay Bishii August oo haddaan ka soo gudubnay 15-keedii, 21-keedii, 29-keedii shirkii ka socday Nairobi baan ognahay, iyo dadkii waday iyo barnaamijyadii mabaadi'dii lagaga tashanay. Weerarkani iyo barnaamijkan uu hadda horboodahayo mudane Rooble iyo barnaamijka ka socda Dhuusamareeb waa hal barnaamij, hal barnaamij weeye, hal meelaana laga hagaayo in Soomaaliya laga takhaluso dowladnimadeeda oo kooxaysigii iyo isbaarooyinkii civil warka ahaa dib loogu noqdo oo gobol gobol u gudba aan la helin. Midda la doonayo horta waa middaas. Waxaana ka shaqaynhayo dowlado ajaaniba oo dowladaha codka fiitooda le qayb ka mid ah iyo kuwa aanu jaarkana intaba. Horta bal sidaa ula soco ama ummadda Soomaaliya sidaa ula soco, waa barnaamij isku xidhan oo dheer oon ahayn wax yacnaha ama local ah ama NGO ama shakhsiyaad ay wataan aan ahayn. Nimanka Ahlu Sunna 18 bilood bay waddanka ka maqnaayeen, intaas siyaasad iyo hawl bay ku jireen. Nidaam baa hadda ka dhisan Galmudug Markii wadaadadaasi ay meesha joogeen, waad ogeyd, Dhuusamareeb iyo Cadaade isuma gudbaynin, waddanku waa kala xirxirnaa, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyana ma wada shaqayn.
lagu najaxay.
Hadda iyo dan maxaa la gudboon ummadda Soomaaliya? Taas sidaasaan u ognahay oo barnaamij guud oo duulaan ah waaye. Marka haddii ay mar sidaa taho, sidaa aan u garannay, waxaa fiican dhanka aad u socoto haddii aadan garanaynin meesha ay kaa xigto weligaa ma gaaraysid. Mar haddaan saa u ogaanay oo dalkii lagu soo duulay oo dowladnimadii aan la oggolayn oo midnimadii aan la oggolayn oo horusocodkii aan la oggolayn oo qabaa'ilo Soomaaliyeed loo adeegsanayo ama dad Soomaaliyeed loo adeegsanayo shakhsiyaada oo Soomaalidii qayb iyo xukun in lagu sameeyo sidii loo haystay, marna qaybna wayaanuhu xukumo, qaybna kuukuyadu xukunto, qaybna Carabtu ay banooniga ku ciyaarto, intaas in laga dhiga dalkii la doonayo. Waxa maanta nala gudban waxaa weeye midnimo, inaan horay u tallaabsanno oo dowladda nidaamka dhisan hadda la difaaco, doorashadii sidii loo geli lahaana aan u tallaabo qaadno. Cid kasta oo intaas waxaan ahayn la timaadana midnimo looga hortago. Intaasa ummadda Soomaaliyeed la gudboon. Anu marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, maanta fursad baa haysataan. Haddii maanta barnaamijkan uu burburana, dib dambe in loo soo dhiso ma suurtageli doonto. Saasaan aaminsannahay, ma suurtageli doonto, wakti dheer bay qaadan doontaa. Marka in la difaaco nidaamka maanta ka jira waddanku, ciidan buu leeyahay, system buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. Intaa in la difaaco, nin kasta oo madaxweyne ka noqdana intaas siduu horey uga sii tallaabi uga sii qaadi lahaa isku taxallujiyo. Intaasaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed, cadowgana la iska qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanan doonayn magaciisa inaan soo sheegno, aan maarata idiin sheegno sababo amni dartood. Waxaan rabaa inaan u sheego halkaan fariin uga diro Orgaxaare. Orgaxaare, fidnaad ka wadaa Galmudug. Orgaxaare uu dowladnimo kuguma hayn karto, Soomaalina kuma dirsan. Sirdoonnada Jabuuti iyo Imaaraadka iyo Kenya inaad shacbi Soomaaliyeed iyo saraakiishii dowladda ee muhiimka ahaa aad ku afduubato. Orgaxaarow, maamulkii Galmudug ee dhiig iyo dhacaanba ummadda Soomaaliyeed oga baxay ee intaa dowladihii ka horreeyey adiga ay dul fadhiyeen ee la dhisay ee hana qaaday ee lagu najaxay ee lagu nabdooday, uu hogaaminayo madaxweynaha nabadoonka ah ee Qoorqoor, ee aad kula dagaashan tahay. War anigu qabiil kugu raaci maaye, doorashaa lagu dirsaday, fadeexada iyo ceeb annaga ha noo keenin. Habargadirnimo igu raac oo aniga ii hiili oo garab ii noqo. War kuu noqon maayo garabe, balaayaha kuu noqotay, bulaacadda ka bax. Orgixaaraad wallaahi noqonaysaa, Soomaalina keligaa baad noqonaysaa. Marka intaas ninkii aad mari weydo Qoorqoor ayaad qabuurihii soo faqdo, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Saakir baad u yeertay. Shalayto hadday Galmudug ma dhisneen markay Dhuusamareeb fadhiyeen, jaanis bay lahayn. Saakay Galmudug waa dhisan tahay, waa dowlad madaxweyne sharciya leh. Haddii shacbiga Galmudug deggan waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda difaacdaan, maamulkoodana difaacdaan, qabiil kasta oo yihiin waxay diyaar u yihiin inay maamulkooda iyo nidaamkooda iyo dowladdooda ay difaacdaan. Qoorqoorna la garab istaago. Shalayto Ahlu Sunna halka maxay ahayd, Sufwa halkaan bay deganeed, xaggana qolaa fadhiday, laakiin hadda dowlad dhammaystiran waay. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu ka xun tahay oo ay Hana Abuukar dhex fadhida meeshii oo ay ka xun tahay oo shakhsi aad u liito uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, haddana Dadkani waxay ku wada kalsoon yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Anaa hadda idiin sheegay, Orgaxaanow, wax kasta ood soo abaabusho naf iyo maal baan duldhigaynaa inaan ka hor tagno, dowladdeenna ilaalinno, oo aan Galmudug ilaalinno, oon madaxweynaha garab istaagno, oon Qoorqoor garab istaagno. Anaa ballantaas qaaday, Ilahay hortiina ka qaaday. Orgaxaarow, geedkaartafuul. Orgaxaarow, taladii Cabdi Qaybdiidku siiya diidday, tii Qorqor diidday, tii madaxweynihii diidday, tii abtiyaashaa diidday, tii habartaa diidday. Ceebtaasaad u socotay maanta. Marka adoo qaawan oo futadaa saa loo fiirsanayo, oo qaawan oo ceeb oo dhan ay dushaadi noqotay, ayaa bannaanka lagu soo dhigi doonaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay, Orgaxaana waa dhintay, maata maata. Carruurtuna guriga way ku cayaari kartaa markuu aabbaha ka maqan yahay. Waad ku cayaaraysa intuu Fahad Yaasiin maqnaa. Farmaajo xoogaa yaro xoogaa ku ilaalinayo oo wax walba xeerinayo oo oday ahoo haddii dastuurka iyo wixii oo dhan ilaalinayo wey. Fahad Yaasiin adaa doon isku doortay, adaa naftiisa inaad qaarajiso oo aad halis geliso oo aad dunida dhaafiso liajli dalkan Soomaaliya si aad sirtiisa u hesho, adoo kaashanaysa doonna iyo mashinari caalami ah. Maanta marka waxaasoo qorshe ah maaha Fahdi, waad u duubantaha, waana hayaa dhagartii gabadhii Ikraan Tahliil ee aad dalka ku dhagraysay. Waxaan war ku haynaa inaad hooyada shalay ka saartay Muqdisho, habartii Qaali Guhaad shalay inaad diyaarad Muqdisho Nairobi uga saartay. Maanta markii la soo bandhigo guddiga amniga qaranka shirkiisii lagu soo bandhigo, waa lagu soo lalaadinaa, sharcigaan ku qaban doona biidni illahi alkariim. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Orgaxaarow, wali fashay fashay waa in faatakum. Soomaali ku baratay, shacbiga ku bartay, Difaac Qaranna ku barteen. War adminkaad la cararaysaad la tabartahay, adminkan iska soo celi, beejka Difaaca Qaran ee aad haysta iska soo celi. Intaasaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ummadda dowladda iyo dadka aan caqliga u saaxiibka, dhammaantiin ka soo qaybgala bandhigaa lagu soo bandhigayo khatarihii Orgaxaara iyo kooxdiisa Hotel Jaziira degan ay wadaan. Waxaan rabaa war kale inaan idin sheego. Raggu isku damiir ma aha, isku sina Ilaahay looma abuurin, isku korraysimana ma aha, isku akhlaaqna ma ahan, isku diinna ma ahan, isku iimaanna ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo nimankaan ay hadda ka hor guddoomiyaha u doorteen golaha midowga musharaxiinta, ilaa iyo maalintay dhufaysyada qodanaya carratuurka ay samaynaya waa diidanaa. Talooyin buu bixiyey, talooyin buu bixiyey, talo odayeed buu bixiyey. Warnamaya, waxaan doonayno Muqdisho aan ka doonayno waa madaxweyne Soomaaliyeed. Carratuur haddaan carra tuuranno, qabiilaan noqonaynaa meel carro dhigtay oo isbaaro dhigtaan noqonayna, wax macnaa ma keeno. Soomaali wax laga gadaal rabaa. Nimayahow, siyaasaddii iyo awal bay Soomaalina eedeynaysay oo qabiil aan ahayn oo reer hebel aan ahayn nagu eedeynaysay. Maanta inaan haddana dhagaxaan iyo carratuur aan dhiganno waxaa weeye ceeb bay inagu tahay. Naga daaya oo qoryahan Dani iyo Axmed Madoobe loo wareega ku celiya, culayskooda ku celiya. Qoryo waa haysanaa dad dagaalamayne. Waa laga diido, waa iska baxay Abudabay, wuxuu iska aaday Abudabay iyo hooyadiis iska aaday, waa soo noqday. Hadda markuu hadda soo noqo, talooyinka uu bixiyey u dambeysay waxay ahayd: "Nimayow, aniga hawshiina kuma jiro." Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaad ahayd, Xamar nabad bay u baahan tahay, Xamar dibadhisay u baahan tahay. Xamar inta uu ina Cabdullaahi Farmaajo ka qabtay madaxweynaha iyo dhismaha ciidanka maxaad ka bedeli kartaa? Wax soo bandhigo. Laakiin Xamar baan dib u burburinayaa, cadkaanu ama ku cunay ama ku ciiday ma qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed dagaal ma gelin karo. Haddaan kada ka horaan dagaal geliyey, dagaal kale lama gelin karo. Orgaxaarana teleefoonku kula hadlo: "War waxaad ku jirta gumaysiina salaxayna kuma jirta. Orgaxaarow, Orgaxaarow, ka jooji dhibaatada dalka. Adigu ra'iisul wasaare lagu doortaye, sargaal sirdoonka Kenya ka tirsan ma tiid, mid Jabuuti ka tirsan ma tiid, mid Imaaraad ma tiida. Dalka doorasha lagu dira, doorashada aad." Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmaha soo socda shir jaraa'id buu qaban doonaa uu ummadda Soomaaliyeed uga cudur daaran doono ka mid ahaanshaha kooxda Hotel Jaziira degan. Si walbay u baayaceen, si walbay u baayaceen, waa diiday. Kooxda Hotel Jaziira degan inuu bari ka yahay waxay wadeen dhufayskii ay shala qoteen, geelay qalalayeen, dhibaatada ay waxayneen, inuu bari ka yahay.
Saasaa lagu kala cararay. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, Cumar Cabdirashiid oo aad garanaysaan oo Soomaali iyo damiirkiisu inta uu yahay aad garanaysaan, meesha uu shalay ka qayliyu yidhi hebel indhala'aantii dad cunubuu ku darsaday, waxaani waa noo dhinneed, waxaani wax noo dhiman bay ahayd. Orgaxaarow, tan kugulama soconno, tan kuga dadkii baa afdubaysaa oo dibadaha ku dilaysaa, aqoon-yahanadii baa beegsanaysaa, sirdoonno caalamiyaad u shaqayna maya. Cumar Cabdirashiid baa ka qayliyaan ku yidhi, cid kale iska dhaf. Dadkii oo dhan Twitterada fiiriya, waa laga qayliyey. Orgaxaare wuxuu u shaqeeyaa Rashiid Cabdi, ninka la yidhaahdo ee sujuuga, ee Soomaali sujuuga, iyo Mike Bryden iyo wax noocaas. Waxaan marka ku soo hoorinayaa shacbiga Soomaalidu, waa maanta la kala seexan maayo. Mid baday wuxuu soo qorayay, maxaad maad seexatay? Maxaan seexdaa? Nin indhaha laga tuurayo, dalkiisa indhaha laga ridayo, nin geesigiisii qaranka ay inagumeed ee mid aan sharaf lahayn ee abeesada cunto inuu dila rabaa, miyaaba seexan karaba? Ma seexan karane. No, taliyihii amniga qaranka, sirtayda qarankaa duulaan lagu soo qaaday, taliyihii amniga qarankaa duulaan lagu soo qaaday, ma annagaaba seexan karnaba? Waa inaan istaagnaa, waa inaan soo jeednaa, waa inaan. Laakiin shalayto ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba ay joogaan, baraha bulshada, waxaan leeyahay horta xogaga waddaniyiinta cidina idinma taaban karto, cidina cimaamadiinna iyo shaalkiinna ma qaadan karto. Ilaahay baan ku dhaartay, xogaga waddaniyiinta ee Soomaaliyeed, xogaga oo dhan marka laisku keeno, dadka sharaf kale oo Soomaaliyeed, waxaa weeye dadkii shalayta dalkoodii difaacay bay ahayd. Miidiyaha ayay ka difaaceen, gudahana diyaar bay ahayn. Gudahana diyaar bay ka ahaayeen, miidiyahana waa ka difaaceen. Waxaynu sugnaaba waxaa weeye, insha Allahu biidni Illahi alkariim, orgaxaaro oo saal loo soo jeebeeyey oo xiran oo qaawan oo shaarka laga dhigay baan sugnaa insha Allahu. Saacadaha inoo dhiman wax yar baa inoo haray intaa, insha Allahu aan sugno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Fahad Yaasiinna waa nabad yimid, alxamdu lilaahi cala asalaama. Aad iyo aad baad umahadsantihin shacbiga Soomaaliya. Guulaysta, page-ka like iyo love iyo follow iyo wax walba saara, ku booba, guulaysta.